Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Subax wanaagsan oo wacan, walaalahayga qaaliga ee sharafta badan, gabdhaha quruxda badan ee Soomaaliyeed, waa idin salaamayaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Subax wanaagsan oo subax Arbaca ah oo qurux badan. Ilaahay waxaan ka baryay inta xanuunsan inuu xanuunka ka qaado, inta caafimaad qabtana inuu Ilaahay caafimaadka u siyaadiyo. Alxamdulilah, waa la iska fiican yahay, annaga waa nadannahay. Roogo gudguduudan baa idiin daadiyey, gabdhahayga qurquruxda badan ee Soomaaliyeed. Kusoo dhawaada channelkiini. Waan kusoo laabtay biidnillaah. Wixii hadda ka dambeeyay si toosa, insha Allahu tacaala, ayaan idinku soo gudbin doonaa mowduucii ama dhiirigelintii dhaqaalaha ama wax walba oo yacnihii halkan aan kusoo gudbin jiray. Insha Allahu tacaala sideedii bay usoo laabanaysaa hadduu Ilaah yiraahdo. Channelka kusoo dhawaada, like-ta iyo share-ta iyo subscribe-ka inta nagu cusub, dadka nagu cusub ee nagu soo biirhaya channelka. Insha Allahu videoga ugu horeeya eed ka daawato channelkan ha ku ekaani, channelka hore u gal, daawo maxay ka hadashaa gabadhan, islaantan, habaryartan, eedadan, walaashan, bal maxay ka hadashaa oo ay kusoo gudbisaa channelkan. Wax badan baad ka faa-iideysaa oo maasha Allah tabaaraka Allah laga yaabo inaadan marka hore fikrado badan ka haysanin, hadday noqoto sida jikada guriga loo maamusho iyo hadday noqoto wixii ka koreeyay intaba waad ku faa-iidi doontaa insha Allah. Horey u gal channelka biidni illaah. Gabadha Soomaaliyeeday, wax yar u adkayso, wax yar meesha aada rabto, wax yar u adkayso. Wax walba adduunkan wuxuu kaaga baahan yahay inaad adkaysato. Adkaysiguna sideedaba waxaa weeye waa guusha qof walbo aadamaa. Haddaad aragto qof dhaqaalaha meel heer sare ka gaadhay, maasha Allah tabaaraka Allah, ilaan dhaqaalihii baan ka hadlayna innaga. Guushu waxyaalo fara badan baa soo hoosgeli. Markaan guul ka hadalno, wax badan baa qofku uu ku haminaya inuu guul ka gaadho ama uu ku guuleysto uu jecel yahay, laakiin hadda inagu hadafkeenu waa dhaqaalaha. Wuxuu kaaga baahan yahay markaad rabto inaad dhaqaalo tabcato oo waxaad adigu leedahay oo qof bini aadana aad u daba fariisanaynin aada hesho ood gacanta ku dhigto aada rabto, inuu kow hamigaadu uu aada u sareeyo, ay kaa go-on tahay maanta halka aada fadhido inaad waxbedel, wax isbedel aad ku sameyso ood ka gungaadho dhaqaalaha aada rabto heerka uu yahay iyo meesha aad rabto inaad ka gaadho. Adkaysi bay kaaga baahan tahay, dulqaad buu kaaga baahan yahay inaad u samirto oo hoos kasoo bilowdo si aad kor u gaadho iyo meeshaad adigu markaa jeceshahay qof walbo aadama uu gaadho. Sideedabana waxaa la dhahaa Rooma waxaa la yidhi maalin laguma dhiso. Soomaalida ku maamaada Rooma waxaa weeye, waad garanaysaan caasimada Talyaaniga. Waxaa weeye wax hal mar inti lagu soo boodo, waxaa laga wadaa korka lagaga soo boodo, yacnihii sidaad rabtay noqdo adduunka lama arko. Waa isku gegeyn, waa dulqaad fara badan, waa inaad u samirto, waa inaad u adkaysato, waa inaad ku dhaqaaqdo, waa inaad joogtayso. Joogtaynta iyo samirku iyo adkaysigu intaba waa isbuuxiyaan. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, haddaad rabto inaad dhaqaale ahaan korto, haddaad rabto inaad ka korto iska adeegsi adeegan faraha badan waxaa iska soo gadaysid, inaad ka korto lacagtan aad u ogoleyn inay gurigaada ku nagaato, haddaad rabto inaad u adkayso wax yar wax yar isdhexdaadsashada, inaad isku dhexdaadsan tahay xagga dhaqaalaha oo maskaxdaadu ayna weli korin, waxaasoo dhan haddaad ku daashay, samee, ku dhaqaaq. Ilaahay weynaa waaxidkaa tala saaro una adkayso. Isbedelka qofka bini aadanka markuu isbedel sameynayo sideedaba ma aha wax igu soo oroda, ma aha. Waxyaalo badan ba, caqabado badan oodan aadan markaa firaynin baa iskaga ka hor imaanaya. Wax aadan jeclaysanin baad arkaysaa. Wixii aad rabtay bishan inaad samayso oo aada qoratay oo hadafkii ahaa, waxaa laga yaabaa inaad leedahay bishan waxaan ka bilaabayaa inaan wax save garayso. Wax yar aada goosatay, wixii yaraabaa laga yaabaa siday noqotaba inuu kuu suurtageli waayey. Ha han jabin, ha niyad jabin, ha ka hadhin. Bishan hadday kuu suurtageli weyday, bisha dambey kuu suurtageli. Weliba waxaan kugula talin lahaa, haddaad wixii aad damacday inaad save garaysato bishan uu kuu suurtageli weyday oo exact ama yacnihii siday tahay ay kuu noqon weyday, maxaa la dhahayay, sidii aad rabtay ama wixii aad qoratay sideedii ay kuu noqon weyday, si ka yar baad kasoo degi kartaa. Tusaalahaan $100 baad ku xisaabtantay inaad bishan dhigato.
100-ka dollar way kuu suurtageli weyday, laba u kala jar. 50-ka ku adkay inay kuu suurta gasho, 50-ka dhigo, sababto ah waxaad ka fiican tahay inaadad waxbaba aadan samaynin ama aabada istijaabinin ood sidaa kaga tagto. Sababto waxaa imaanaysa inaad ka niyad jabto, tiraahdo waxbana ma save garayn karo, waxbana ma dhigan karo, waxana wax kama dhigan karo. Sababto ah waxay weli kumada tababaranin, wixii baa bilow kugu ah. Qofku markuu waxa bilaabahayana, waxaanaan sheegay, adkaysi buu kaaga baahan yahay, samir buu kaaga baahan yahay, inaad wixii tiraahdo maya, in la ii gooye ma ogaye, ma jirto, meel kalean ka raadinaya waxaan iga dhinaaday ama waxaan aan markaan waxaygii oo dhan aan isku total garaysay. Marka horeetana aad rabto inaad wax save garaysatana, iskama dhaqaaqaysid. Qof waxaa tahay meel u jeedo oo hadaf u muuqdo oo wax u cad yahay oo wax kala habaystay oo wax kala mid walba meeshiisa ku xidhay baa tahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Deedna wixii kuusoo baxay ad rabtay inaad markaa save garaysato, haddana inaad gadaal markaa ugu soo noqotay oo wixii ay kuu suurtageli waayeen, intaad meel banaan bisha isdiri lahayd eed adoon waxbaba save garaynin aad bisha dambe haddana sugi lahayd. Wax sideedaba horta isku kaasoo dhiibahayo, fursad isku kaasoo dhiibaysa kule maanta fursadii taaganaya adduunka ma jirto, qabso fursadii waatana, maanta lacagtii waatan. Waxaas ma dhacdo. Wax walba waxaad naftaada ka goysa weye. Qof walba oo maanta, gabadh walba oo meeshay ku haminaysay maanta gaadhay, ama dhaqaale iyadu leedahay, hanti ay iyadu leedahay, waxay iyadu leedahay, qof aadama u daba fadhiisanaynin maanta aada aragtay ee haysata, waa gabadh soo samirtay, waa gabadh kusoo adkeysatay caqabadaha adiga kusoo qabsaday baa soo qabsaday, wayna kasoo gudubtay. Ha samaynin, hana ku adkaysanin inaad tiraahdo waxaan maba samayn karaba. Hadday kuu suurtageli weyday, ilaahu $10 ha ahaato, $1 dollarna ha ahaado, yacnihii dhiirigelin bay kuu tahay, waxay kuu tahay wax inaad qaban karto. Ha yaryaraysanin waxaa dhan eed bishan aad damcdo inaad samaysato. Hadday kuu hirgeli weydo wixii isaga ahay meeshaad qabsatay, hadafkii aad jeexatay, waad kasoo hoos dhici kartaa, wax yar wax yar baad kasoo hoos dhici kartaa, si aadan meeshii uga wada bixinin. Waxbaba inaadan sameynin. $10-kaa haddaad dhigto, waxay kuu tahay dhiirigelin si aad bisha kalena uga kordhiso oo sidaasdeedna siyar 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 siyar. Sideedabana markaad rabto inaad wax xaqiijiso, wax weyn ha qabsanin. Dadka waxaa niyad jabiya marka hore waxaa weeye meel weyn baad rabtaa inaad kaga soo boodo, adagoo xoolo badan haysta in lagu arkaad rabtaa inaad cirka kaga soo boodo, lacag fara badan inaad hesho, wax badan baan save garaysanaya. Waxaa adduunka kama jiro. Hoos baa laga soo bilaabaa. 2 shilin oo laysku soo daray baa qofku meel uu ku gaadhaa. Waxaan aad gadgadaysood joojiso yaad kasoo heli, ka dhex heli waxaad rabtay oo dhan kaaga soo dhexbaxayaan. Lacagta aad raadinayso, waxaan aad raadinayso inaad save garaysato, waxaan aad laadahay jaaniskan iyo fursadan aad laadahay waxaa weeye boorsadan aad la boodeyso, eed garabka iska gashanayso, suuqan aad dhex wareegayso. Waxaan aad u baahneede hal basala hadday kaa goodo, intaad suuqa la boodo oo boorsada soo iyo kaarka aad la boodo, inaad laba bacood oo raashinoo lagu dirsanin aada soo iibiso. Ila dukaankani waxaan yaallo o dhanba waa wax qofka la rabo inuu gato oo lagu soo jiito, oo qofkanba marka horeba businesska meeshan ku samaystay adiga jeebkaaduu rabo inuu baadho. Marka aduma qofkaasaad u danaynaysaa, ma adigaa danaysanaya waxaad jeebkaada ku haysanaya? Adigay markaa ku qusaysaa. Marka waxyaalahan oo dhan waa wax laga koro. Qofku aqligiisa markuu koro, wax walba way u hirgalaan. Adkaysiga, samirka, hadafkaadii ood dhahdo maya, soomaana hadafkan jeexanin, go-aankanna soomaana gaadhin, ha ka yaabin inaan bishan wax save gareeyo, ma ogi. Wax walba hadday dhacaan ha ka yaabin. Waa laga yaabaa inay ii suurtageli weydo wixii aan qabsaday, laakiin haba yaraato haba yaraatee, waa inaan bishan wax uun dhigo, wax uun waa inaan dhigo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxyaalo badan, siyaabo fara badan oo wax lagu save garaystaa jirta waan kasoo hadlay, channelkayga tif bay ka yihiin. Hadday noqoto ayuutadoo gabdhaha kula talinayo, ilaahay may $100na noqoto, ilaah may $50na noqoto. Sababto ayuutadu waxay dadka ku adkaysaa gabadhu markay guriga waxba dhigan karin, waxba aynan ku save garaysan karin, waxay kaa waxaadii oo kaa fog ama aadan gaari karin ood iska fogeysa weye. Waana maasha Allah, tabaaraka Allah, waa waxa lagu liibaanay. Gabdho badan baa ku liibaanay, gabdho badan baa hanti maguurta ku samaystay, hadday beero noqoto, hadday dhul noqoto, hadday guryo noqoto, hadday wax walbo ay ku haminaysa noqoto.
Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, waan soo badin doonaa, waana soo socda hadduu Ilaah yirahdo. Wax badan ood ku farxdaan baan inoo keeni doonaa.